Iimaan Xasan Cali Caafi oo ka mid a qurbajoogta u dhalatay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa maanta deeq isugu jirta xoolo nool iyo raashin soo gaadhsiisay dadka beeshinka ee yaalla waadhka TB-da ee cisbitaalka weyn ee magaalada Burco. Waxaana munaasabad kooban oo deeqdaasi ay ku wareejinaysay goobjoog ka ahaa isduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Togdheer, Dr Cabdi Yaasiin Xaaji Saleebaan, xildhibaan Mubaarak Yuusuf Cilmi Bidhi. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay isduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Togdheer oo uga mahad celiyey Marwe Iimaan deeqdan ay soo gaadhsiisay dadka bukaan.
Saaka waxaanu joognaa cisbitaalka lagu daweeyo dadka qaaxada TB-da qaba. Marka waxaanu naloo keenay, waad arkaysaan, cunto fiican oo adhi afar neef ah iyo raashin bariis laba kiisha, saliid iyo adigu khudrad fara badan oo halkan baxa ku jirta. Waxaa loogu soo talagalay dadka xanuunsanaya ee waadhka jiifa. Waxaa keenay Iimaan Xasan Cali Caafi iyo oo ka timi oo Liverpool ka timi, Ingiriiska. Kolley malaadee in iyadunbaa ka mas-uula oo noo keentay, iyada keligeed baa keentay sadaqa uga soo tala gashay inay dadka xanuunsanaya siiso. Marka insha Allahu dee waa la gaadhsiinayaa dadkii. Haddaa loo qalaya adhiga iyo raashinkaba. Dee iid bay noqonaysaa man malanaya maanta iyo maalmaha soo socda waxay ka gaadho. Kolley bariisku dhowr cashuu ka gaadhaya, laakiin adhiga waxa la yidhi maanta loo wada qalo si ay maanta ugu ciidaan. Waxaa dhowr iyo 50 qof baa yaalla iminka, dhowr iyo 50 qof baa yaalla cusbitaalka iminka kan aynu joogna TB-da. Cusbitaalka weyn waxba ka gaadhi maayaano maananu gudbin. Waxaanu yidhi waxba maanta kan ha la siiyo, maadaama ay kuwani ugu baahi badan yihiin oo dee uguna tiro badan yihiin marka la eego dad xanuun qura qaba. Waayo waa meesha keliya ee maalintiiba dhowr boqol qof ay dawo ka qaataan, inta jiiftaana ay 50 yihiin. Marka waa sadaqa wanaagsan. Ilahay waxaanu uga baryaynaa inuu ka jisaayi siiyo Iimaan dee meesha ka soo saartay uu khayr ugu bedelo dad. Annaguna dee waxaanu ballan qaadanaa inay dadkii haddaba loo gowrgowraco afartaba oo loo dadkoodii si wacan loogu qaybiya, insha Allah bidnillahi kariim.
Dhinaca kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay xildhibaan Mubaarak Yuusuf Cilmi Bidhi oo sidoo kale ammaan iyo mahadnaq u soo jeediyey Marwe Iimaan, uguna baaqay qurbajoogga kale inay sidan si la mid ah uga soo qayb qaataan taakulaynta dadka tabaalaysan.
Sheegay suduuhu wasaaradda caafimaadka gobolka Togdheer, Dr Cabdi Yaasiin, inay 40 neef iyo raashinkan aanu arkayn halkan ay keentay oo runtii ah mid wax ka taraya baahida dadka dhakhtarkan TB-da jooga. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa, waanan Ilaahay maaragtay halkay ka soo saartay wax ay ku faraxda ugu bedelo. Waana runtii arrin waanu soo dhoweynaynaa. Waxaan rajeynaa inay ku dayan doonaan dadka qurba joogga ee gobolkan u dhashay ee guud ahaanba Somaliland inay ku soo talagalaan markay gobolka imanayaan inay dadka jilicsan ee dhakhtarada jooga iyo meelaha kaleba inay maaragtay wax ugu soo talagalaan. Waanu dhiirigelaynaa qurba jooggu inay kaalintii ay lahaayeen, hadday sidan Iimaan ay samaynaysa, hadday sidii kale dhakhtarka ay u dhinac taagaan jireen, inay runtii soo celiyaan. Waxaad yara moodaa waqtiyadan inay qurba joogga ay aanay Hargeysa soo dhaafin. Horena waan u sheegay. Marka waxaan leeyahay weli waa dhakhtarkii iyo meelihii kale ee idinkunba dhakhtarkuna idinku taagnaa, magaaladuna idinkunba idinku taagneed. Marka waxaan rajeynayaa inaa runtii noo timaadaan na wayd soo dhaweynaa. Aad iyo aad bamasti.
Ugu dambayntiina waxaa halkaasi ka hadashay Marwe Iimaan Xasan Cali Caafi.